Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lowdilhaantiinba meel kastoo ay joogtaan, halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Warkana waxa uu diyaar idila socodsiin doona haddii Allah awoodda leedmo anigoo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa isku shaandheeyay xilka qaadis ku sameeyey agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka. Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo dhowaan magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya kaga qayb galay shir lagaga hadlayay ammaanka ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali iyo jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad sabootina uu sameeyey ardayda fasalka afraad ee dugsiyada sare ee ka dhammaystay dugsiyada Maxamuud Axmed Cali. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxa uu kaga qayb galay kulan lagaga hadlayo sidii loo dhowri lahaa xuquuqda carruurta. Odayaal iyo waxgarad ayaa shir jireed ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay sheegeen in xukuumadda Somaliland ay xaq u leedahay in cid kasta oo iyadu ay heshiis ay la gashay ay ku wareejin karto haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, iyagoona odayaashan u soo jeediyey xisbiyada mucaaradka ee Somaliland in arrintaasi looga daba fadhiisto xukuumadda talada dalka haysa. Daawadayaal, kuwaasi waxaan qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatanna ku soo dhowaada warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa isku shaandheeyay xilka qaadis ku sameeyey agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka. Siduu faahfaahin warbixintaasi ku saabsan uu noogu hayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Ilmi Xirsi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa digreeta madaxweynaha ku taariikhaysan 21-ka bisha sagaalaad 2015-ka waxa uu isku bedel ku sameeyey qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne war-saxaafadeedkaasoo ka soo baxay xafiiska madaxtooyada oo ku saxeexan yahay afhayeen Axmed Saleebaan Dhuxul oo nuqul ka midii soo gaadhay Bulsha TV waxa uu dhignaa sidan: Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad faqradiisa saddexaad xarafka kha Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad faqradiisa saddexaad xarafka kha ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyay ahmiyadda agaasimayaasha guud ee wasaaraduhu u leeyihiin dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo in isku bedel iyo magacaabid lagu sameeyo jagooyinka hoos ku qoran, markuu ka fiirsaday kartidooda, aqoontooda iyo hufnaantooda shaqo, markuu ku qancay in ay hanan karaan xilalkan loo magacaabay, wuxuu go'aansaday in laga bilaabo taariikhda xeerkan in Mudane Abiib Axmed Cali uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Yuusuf Axmed Cali uu ahaado agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Maxamed Xasan Ibraahim uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Salebaan Jaamac Diiriye uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaabid madaxweynuhu wuxuu go'aansaday in Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed Abdeeq laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo dhowaan magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya kaga qayb galay shir lagaga hadlayay ammaanka ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, isagoona wasiirku ka warbixiyey socdaalka isaga iyo wafdigiisu ay ku tegeen dalka Itoobiya. Wariyahayga Cabdirasaaq Hayaan Ilkacase ayaa faahfaahinta warbixintaasi nooga soo diray magaalada Gabiley.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo ku maqnaa dalka Itoobiya ayaa dib ugu soo guryo noqday Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxaa ku wehelinayay jananada ciidamada Somaliland ee kala duwan. Markii ay soo gaareen wafdigaasi xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya ee magaalada Wajaale ayaa waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka degmada Wajaale.
Soo gashay maaragtay ay la soo yeeratay dowlad deegaanka ay walaalaanahay iyo dowladda federaalka Itoobiyaba, taasoo wax badan dadka Wajaale runtii u tiri doona midhaha halkaa ka soo baxay, maadaama iyaguna yihiin dadka xuduudda lale ay ka mid yihiin. Hadal badan odhan maayo, anigoo u mahad celinaya, waxaan idinka mahad celinaya anigoo magaciini ku hadlaya, magacii gobolka ku hadlaya, Magaca xukuumaddu ka hadlaya, inkastoo wasiirka arrimaha gudaha joogo isagu maaragtay matalaya maanta, waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee wafdigu soo dhaweyseen. Waxaan leeyahay anoo afkeeni ku hadlaya, wasiir, adiga wafdigaa qiimaha laba kusoo dhawaada dalkiinii, kusoo dhawaada wejigii hore, albaabkii ugu horreeyay eenu lahayn dalka Itoobiya.
Hogaaminayo mudane Aadan Wadaacde, warasaabka iyo dhammaan madaxda kale sharafta leh, sida taliyaha ciidanka, taliyaha booliska, dhammaantood ku soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay ku soo noqda gurigiina hooyo idinkoo caafimaad qaba.
Ilaahay mahadiya inaan ku soo noqonnay, ku soo guryo noqonnay dalkii hooyo, annagoo ka nimid dalkeennii labaad ee Itoobiya, khaas ahaan kililka muxuu ahaayey Soomaalida Itoobiya. Waxaan marka hore u mahadnaqaynaa Ilaahay, mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa dadka reer Itoobiya, haddii ay tahay dowladda federaalka iyo hadday tahay dowlad goboleedka Soomaalida Itoobiya, sida wanaagsan ee yuhuunta wanaagsan ee aanu bulshada iyo dowladdooduba ugu tagnay ee ay noogu heelayiin haddii aynu nahay reer Somaliland, sidii aynu wax u wada qabsan lahayn, sidii aynu isugu socon lahayn, sidii aynu nabadgelyadana u wada ilaalin lahayn. Waxaan kaloo jeclahay degmadan maanta aanu ku soo horeynay Wajaale waa degmo qadiima, waxa weeyaan wejiga Somaliland u horreeya ee aynu la leenahay dowladda aynu saaxiibka nahay ee Itoobiya iyo kililka. Waxaynu u baahan nahay, sidii odayaasha halkan ka hadlay ka dhawaajiyeen, waa dal aynu isu baahan nahay, waa dad aynu isu baahan nahay, waa dad aynu wada dhalannay. Idinkaana Somaliland inteeda kale xuduudda uga mas'uula, wixii had iyo jeer laydinkala kulmo ayuunbaa laga qaadanayaa sawirka Somaliland uu yahay. Waxaanu idinka codsanaynaa, hawl badan baanu soo diyaar garaynay, wada shaqayn badan baanu soo wada diyaar garaynay, haddii aad tihiin madax dhaqameedkii, ganacsatadii, culimaadudiinkii, maamulkii degmada, waxaa laydinka doonaya la jaan qaadaan nidaamka aanu soo samaynay oo dhowaan isagoo tafatiran laydiin sheegi doono. Dhibaatooyinkii ka jiri jiray xuduud ma jiri doono hadda wixii ka bilowda, haddii Alla yidhaahdo.
Intaa kadib wafdigaasi waxay u soo ambabaxeen magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, halkaasoo wafdiga ay si diiran ugu soo dhoweeyeen maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Gabiley. Wafdigani ayaa waxaa loo sii gelbiyey guriga martida ee magaalada Gabiley, halkaasoo hadhimo sharafeed loogu sameeyey wafdiga. Maayarka magaalada Gabiley Amiin Cumar Cabdi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina ka soo jeediyey hadallo mahadnaq u badan.
Oo baryahanba howl shaqo ugu maqnaa dalkaanu jaarka nahay Itoobiya. Runtii kulan taariikhiya oo howlo muhiima oo Itoobiya inaga xidhnaa ay ka soo suuroobeen, oo siday nooga warrameen wasiirka iyo wafdigu hogaaminaya, kulan aad u taariikhiya oo fudaydin doona isu socodka labada dal iyo cilaaqaadkii wada shaqayntii labada qaran ka dhexaysay wax badan ka tari doona, inoo faahfaahin doonaan. Runtii aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa. Waxaanu qada sharaf ugu sameynay maanta guriga martida gobolka Gabiley, degmadiisa Gabiley. Aad baan runtii ugu mahad celinaynaa howlaha ay soo qabteenna. Runtii Ilaahay ha u fudaydiyo. Dowladda aynu jaarka nahay, aynu gobol ahaan xadka la wadaagnana, runtii in heshiiskaasi uu noqdo mid midhodhaa oo xaggeennana ka suurooba, xaggoogana ka suurooba, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waa Cabdirasaaq Axmed ayaa Ilka Case.
Suldaanka guud ee beriga Sanaag, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa si mug weyn loogu soo dhoweeyey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ka mid ah salaadiinta mugga weyn ee reer Somaliland, islamarkaasina ka soo jeeda gobolada Sanaag iyo Badhan, ayaa maanta si meeqaam sar ah loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Suldaanka iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa waxaa deegaanka Halleeya kaga hortegay xubno ka tirsan golayaasha wasiirada, golayaasha baarlamaanka iyo weliba xisbiyada iyo asxaabta mucaaradka iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan kale. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Halleeya ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland, golayaasha qaranka iyo weliba xisbiyada mucaaradka sida mugale isaga iyo wafdigiisa ugu soo dhoweeyeen magaalada Hargeysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan xukuumadda, golaha xukuumadda, boqorrada, nabadoonnada, siyaasiyiinta, ciidamada, dhammaan dadweynaha halka isugu yimi, waxaan ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta ay nagu soo dhoweeyeen.
Gobolka aniga waftigeyga aad baan ugu mahadnaqayaa, waana mahadsan yihiin. Wixii kalena sida odayaashu sheegeen, waraysigu waa inoo dambeynayaa, mahadnaqa un baan kusoo gebagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Socdaalkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan uu ku yimaado magaalada Hargeysa tan iyo intii xukuumadda Somaliland ee hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu talada dalka qabtay bishii Juun ee 2010-kii. Warar badan ayaa ka soo baxaya ujeedooyinka dhabta ah ee ka dambeysa safarka Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, inkastoo aana suldaanku uu ka gaabsaday inuu ka waramo safarkiisan iyo weliba ujeedada dhabta ah ee uu u yimi magaalada Hargeysa, iyadoo aan maanta loo kala hadhin soo dhoweynta Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Cali Mahdi Jibriil Xasan, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha hay-adda Alkhayriga ee Al-Sunna ayaa maanta safar ku kala bixiyey deegaanada hoostaga degmada Sayla, kaasi oo ujeedadiisu ahayd u kurgelista xaaladda deegaankaasi, iyadoona duleed degmada Sayla ay ku soo dhoweeyeen gudoomiyaha degmada Sayla iyo weliba ciidanka booliska iyo shacabka ku dhaqan deegaankaasi, iyagoona shacabka ka dhegaystay waxyaabaha ay ka cabanayaan iyo weliba baahiyaha aasaasiga ee wakhtigani loo baahan yahay in deegaanadaasi laga hirgeliyo ee aanay degmadu lahayn. Waxaana ay wafdigan ballaadhan ee xildhibaan Maxamuud Axmed Obsiya oo horkacayo ayna ku weeliso hay-adda Alkhayriga ee Al-Sunna halkaasi ku ballan qaadeen in deegaankaasi laga hirgelin doono, baahida ugu weynina ay tahay dhaambiyood iyo sidoo kale masaajid iyo malcaamad. Wafdigan ballaadhan oo horkacaya xildhibaan Maxamuud Axmed Obsiya ayaa dadka deegaanka halkaasi kula hadlay, waxaanay yidhaahdeen:
Samaysan marka waxa weeyaan waxqabadka waxa weeyaan dad dhameeyey baahiyaha marka la sheego, dee kolba wixii la qaban karo unbaa dee la qaban karaya, laakiinse waxaan ku rajo weynahay maadaama aad maanta aad noo timaadeen, baahiyuhuna way iska fara badan yihiin. Marka baahiyaha maanta xilligan ka hadlaan waxa weeyaan tahay iyo xagga.
Sidoo kale dadka deegaanka ayaa iyaguna uga mahad celiyey xildhibaanka iyo weliba hay-adda Alkhayriga ee Al-Sunna sida ay ugu soo tafaxayteen in ay u haqabtiraan baahiyaha aasaasiga ee wakhtigani deegaankaasi looga baahan yahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxa uu kaga qayb galay kulan lagaga hadlayo sidii loo dhowri lahaa xuquuqda carruurta. Siduu faahfaahinta warbixintaas uu noogu soo diray waryahayga nooga soo warramo magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Xidig.
Kulan ballaadhan oo isugu yimaadeen iskuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Awdal, waaxda garsoorka, guddoomiyaha maxkamadda degmada, maamulka gobolka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa maanta ka qabsoomay xafiiska wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Awdal. Haddaba kulankani ayaa waxa ujeedkiisu ahaa sidii ay isugu xidhmi lahaayeen laamaha dawliga, mid walibana doorkiisa ku aadan ilaalinta iyo daryeelka xuquuqda carruurta uga qayb qaadan lahaayeen. Barasab ku-xigeenka gobolka Awdal Axmed Diiriye Cabdilaahi oo ugu horeyn furay kulankaasi ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay mashaariicda gobolka laga fulinayo, waxyaabihii inoo qabsoomay iyo sida muxuu ahaaye waxyaabaha inoo qabsoomay, sidii loo dabageli lahaa waxyaabihii inoo qabsoomay, horumarka gobolka. Runtii hay'adda UNICEF oo ka socdo qaar mashruucan oo runtii child protection ku saabsan yahay, oo runtii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada coordinate garaynayso, aad iyo aad baan wasiirka uga mahad celinayaa, waana kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhawow.
Waxaa sidoo kale ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada mudane Cabdiwaaxid Cabdulqaadir, islamarkaana waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay ilaalinta iyo daryeelka xuquuqda carruurta, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa ugu muhiimsan doorka maamulka gobolka iyo degmadu ay ku leeyihiin ilaalinta daryeelka iyo xuquuqda carruurta oo halkan maanta aynu kaga wada hadalnay. Waynu ognahay carruurta, dee innagaa soo marnay baahida carruurta ay u baahan tahay iyo daryeelkay u baahan yihiin iyo sida akhlaaqdooda loo in loo dhiso iyo waxbarashada hadday tahay, caafimaadka hadday tahay, ilaalintoodaba waynu isla wada garanaynaa. Waana xil iyo mas'uuliyad ina wada saaran ka wasaarad ahaan, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, maadaama bulshadoo dhan ay qayb ka tahay, wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan iyo garsoorka maanta halkan isugu yimi way wada khusaysaa. Mid waliba meel unbuu ka soo gelayaa. Waxbarashadu way soo gelaysaa, dibdejintu way soo gelayaan, dhalinyartii ciyaaraha, wasaaradda aanay soo gelin ma jirto. Inaynu carruurta ilaalintooda iyo daryeelkooda iyo xuquuqdooda iska kaashanno waa waxaynu shirkan u qabanay. Wuxuuna noqon doonaa insha Allahu shir joogto ah oo wasaaradda shaqadii arrimaha bulshadu leed ay ka tahay isduwaha gobolku, idinkuna aad kala soo qaybgeli doontaan. Waxaan rajeynayaa maamulka gobolka iyo degmadu suu shirku u noqdo mid meeldhala, iyaguna ay ogaadaan inay la joogaan marka shirarka la qabanayo. Baahi badan baa halkan runtii ka tilmaanteen oo ku saabsan carruurta, hadday tahay waxbarashadooda, oo sida iminka la sheegayba xeerkii naafada aynu ansixinay, horena madaxweynuhu digreeto uga soo saaray inay naafadu xuquuqdooda helaan, oo ilaa dhismayaasha khuseynaysay in loo sameeyo meel qofka curyaanka mari karo oo uu howlihiisa iyo adeegiisa ka qabsan karo.
Runtii waynu soo dhaweyneynaa wasaaraddeena shaqada iyo arrimaha bulshada xilka weyn ee iska saartay siday carruurta wax ugala qaban lahayd iyo doorka ay ku leedahayna kaalinta carruurta. Barnaamijkan ay maanta inoo wada aad baanu soo dhaweyneynaa. Innaga gobol ahaanteennana waxaynu nahayna dad wada xilsidayaala, nin walbayba doorka carruurta qayb buu ka leeyahay. Waynu is wada garanaynaa, waqti badan baynu maxayda isku nimaadnaa. Waxaynu jeclaan lahayna inaynu isku xidhkeenna aynu xoojinno oo nin walbayba kaalintii uu ka hayo inaynu sheer ku noqono, aynu isku nimaadno, aan dabadeedna carruurteena wax u qabanno. Wixii maxay hayday nagaga xidhan, hadday ganacsato noqoto, dowlad keliyata ku eegi mayna, danayaashu way fara badan yihiin. Hadday baan ku yidhi dad kaleba noqoto, xitaa culimaaudiinka ay noqoto, kelmad bay ku leeyihiin. Inaynu maxay hayday inagu isku xidhkeena aynu xoojinno.
Hay'adda International Islamic Relief oo fadhigeedu yahay waddanka Sacuudi Carabiya ayaa raashin kala duwan u qaybisay dadku abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobollada dalka. Siduu faahfaahinta warbixintaas oo noogu hayo waryahayga Maxamed Cali Bakeeri.
Hay'adda International Islamic Relief Organization ee fadhigeedu yahay dalka Sacuudi Carabiya ayaa maanta deeq raashin qaybin ah ka bilowday deegaanada Ramadweyn iyo Dabaraqas oo ka tirsan degmada Mandheera ee gobolka Saaxil. Deeqdan raashin qaybinta ah ayaa waxaa ka faa'iidaystay 350 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ay abaaruhu saameeyeen, iyadoona ay goobjoog ka ahayeen Sheekh Maxamed Raajac iyo Sheekh Akram oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda International Relief Islamic Organization ee fadhigeedu yahay dalka Sacuudi Carabiya. Waxaanay sheegeen inay sii wadi doonaan deeqda raashinka ah.
نحن هنا اليوم في هذا الصباح الأغر في قرية رمادوين، وهي من المناطق التي تقع على الساحل وتبعد من هرجيسة حوالي 90 كيلو. وقد أتينا بالدفعة الأولى من الإغاثة استجابة لنداء حكومة جمهورية أرض الصومال، ونشكر القائمين على الهيئة.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Khadar Xuseen Aadan oo ah madaxa xafiiska hay'adda Relief Islamic Organization qaybaheeda Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20kii bishii Sebtembar, bishii sagaalaad, 2015kii, Hay'atul Ighaatha Alislaamiya Alcaalamiya bilmamlaka Alcarabiya Asacuudiya waxay ka bilowday kaambeynkeedii raashin qaybinta ahaa ee Ramaadweyn, deegaanka Ramaadweyn iyo Dabaraqas iyo tuulooyinka agagaarkeeda ah ayaanu maanta ka bilownay, oo aanu goobtan iminka ku siinayno 350 qoys oo la siinayo bariis iyo daqiiq iyo sonkor.
Tuulooyinkani waxay ka mid yihiin tuulooyinkii hay'adaha islaamiga ay sarfeyga ku soo sameeyeen ee ay xogta ka soo ururiyeen ee ugu horreeyey ka bilaabeen ayay ahayd, waana deegaamada aan weli mucaawano haba yaraatay aanay soo gaadhin.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Mandheera, isagoo sheegay inay tahay deeqdii ugu horreysay ee soo gaadha deegaanadan, iyo weliba guddoomiyaha tuulada Ramadoweyn, waxaanay halkaasi ka soo jeedeen weedhmo mahadnaq ah.
Mahadle Allaha isugu keenkeenay inagoo nabad qabna halkan ayaa mahad gaara iskale. Marka labaad waxaanu u mahadnaqaynaa, halkan u mahadnaqaynaa hay'addan islaamiga ee Al-Sacuudiya ee walaalaha abaaruhu saameeyeen macaawimada soo gaarsiisay, ee macaawimada ugu horreysay ah ee dadka aad abaartu u haysay, tan mid ka horreysay haba yaraatee soo gaadhay ma jirto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa walaalaha hay'adaha islaamiga ah, hay'adda Al-Sacuudiya soo gaarsiisay. Mahad bay iska leedahay kuwii ka soo shaqeeyey ee noo keenay iyo kuwii soo bixiyeyba. Ilaahay wax khayr ugu bedelo, Ilaahay wax roon ugu bedelo.
Sacuudiga aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ee bulshada ay abaartu heshay ee aad iyo aadka ugu baahnaa inay walaalahooda islaamkaa ka helaan gacan, sida degdega ay ugu soo jawaabeen ee u soo gaadhsiiyeen waxay quutaan. Waa wax dhaqan u ah islaamka, waa wax in laysku gargaaro ay dadka walaalahoodu gargaaraan caado u ahaan jirtay. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana u mahadnaqay hay'addan dadkii ay abaaruhu saameeyeen ee ay hay'addani deeqaha kala duwan gaarsiisay.
Ilaahay baa mahad leh, Maxamed baana sharaf leh. Islaamka Ilaahay ee noo yimi ee walaalaha iyaga ah ee noo soo sadaqeeyey, mahad Ilaahay baanu ugu naqaynaa, iyagana waanu u mahadnaqaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay ee hay'adda Islamic Relief Organization ay kaalmayso dad danyar ah, iyadoona hay'addani la garab taagan dadka danyarta ah meelay joogaanba taageero mug iyo miisaan leh.
Dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali iyo jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad sabootina uu sameeyey ardayda fasalka afraad ee dugsiyada sare ee ka dhammaystay dugsiyada Maxamuud Axmed Cali. Siduu faahfaahinta warbixintaas uu noogu hayo wariyahayga Nagiib Cabdulaahi Colaada.
Dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali iyo jaamacadda Admas University ayaa munaasabadii sabootina u sameeyey ardaydii fasalada afaraad ka baxday sanadkani. Munaasabadaasi ayaa waxay ka qabsoontay barxadda dugsiga Maxamuud Axmed Cali, waxaana ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, gudoomiyaha waxbarashada qaybta bariga Ismaaciil Cali Faarax Dhubato, iyo weliba maamula ku-xigeenka jaamacadda Admas University Xuseen Cabdilaahi Maxamuud, maamulka ardayda iyo macallimiinta dugsigaasi Maxamuud Axmed Cali. Munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Maxamuud Axmed Cali oo isagu ka warbixiyey maraaxilka kala duwan ee dugsiga Maxamuud Axmed Cali. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin oo isna ardayda kula dardaarmay inay waxbarashadooda bartaasi ay ka sii ambaqaadaan, waxaana uu yidhi:
Markaa kuwa dalkiinna ictiraafka u soo jiidi kara, kuwa dalkiinna horumari kara marka laydin arko waa idinka. Hambalya ayaan idin leeyahay, dayasho wanaagsan ha idiin ahaado, ardayda wanaagsan ha idiin ahaadaan iyo dadka caalamka meel ka gaadhay.
Iskuulkiinu karaamo iyo sumcad buu leeyahay. Cidda uu wax ku leeyahay waa maamulka, macallimiinta iyo ardayda weeye. Inta hore qalinjabisay iyagana waxaa laga fadhiyaa jaamacaadka ay geli doonaan wacdara inay ka muujiyaan. Inta dambe ay iskuulka ku sii jirtana waxaa laga fadhiyaa kuwii ka horreeyey waddada ay mareen mid ka sii wanaagsan idinkuna inaad gaadhaan. Magaca qarankaad sidataan, magaca iskuulkaad sidataan, magaca degmadaad ka soo jeedaad sidataan, magaca cayladaadaad sidataan. Marka ugu dambeeya qarankan sida la tilmaamay ardayga laga xusayo inuu ka qayb galay Harvard, dhammaantiin waad wada gaadhi kartaan, laakiin dadaalku adigu kugu xidhan yahay. Macallinku waa tilmaame, macallinku waa hage, macallinku wuxuu ku siiyaa furaha nolosha, laakiin inaad ka midho dhaliso adigay kugu xidhan tahay. Guushu adigay kugu jirtaa, inta aad dadaasho iyo halka aad isgaadhsiiso adigay kugu xidhan tahay. Waad u tartami kartaa jaamacadaha waddanka ku yaalla, waad u tartami kartaa kuwa gobolka Afrika ku yaalla, kuwa Yurub iyo kuwa Maraykanna waad u tartami kartaa, adigay kugu xidhan tahay. Hadba waa inta himilaadaada iyo hamada kugu jirtaa ay leeg tahay. Hankaaga adigu ha gaabinin, meel dhowna ha ku soo koobin, waxbarashadana ha isku soo koobin.
Halka ugu sarraysa ama darajada ugu sarraysa ee la gaari karo waad gaari kartaa, you can. Kuwa dambe ee soo socdana waxaa laydinka fadhiyaa kuwa hore halkay gaadheen iskuulka meel ka wanaagsan inaad gaadhsiisaan. Wasaaradda waxbarashada cidda ay ku tartamayso, cidda ay ku faanayso, cidda ay rabto inay qeyrkeed kula tartanto, hadday noqoto Somaliland gudaheeda iskuulaadka bareefadka iyo hadday noqoto gobolka iyo hadday noqoto heer caalami, waa idinka. Productionka ugu badan ay soo saarta wasaaradda waxbarashaduna waa ubax halkan hor fadhiya soo saarayso. Taana ha ceebaynin ee guusheeda idinkuna gaadhsiiya meel ku habboon oo u qalanta halkeeda dhiga biidni Illaahi tacaala. Gabadha hore la yidhaahdo jaamacadda Admas ayaa scholarship dhammaystiran ku qaadatay, hambalya ayaanu leenahay.
Ardayda ku jirtay sanadkan waxay dhammaayeen 1522 arday, 382 arday ayaa ka qalin jebiyey dugsiga, oo ilaa 154 ka midii ay yihiin gabdho, inta soo hadhina ay wiilal yihiin. Dafcaddani waxay ahayd dafcaddii ugu eeda badnayd, ugu biida badnayd dhammaantood.
Jaamacadda Edna Aadan University ayaa magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay qaliimo casriyaan hore dalka loogu samayn. Faahfaahin warbixintaasi ku saabsanna waxaa noo haya waryahayga Cabdiraxmaan Ilmixirsi.
Cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Edna Aadan ayaa maanta hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ku soo bandhigay qaliimo aan badankooda dalka laga fulin ay ku sameeyeen bukaano kala duwan. Munaasabada bandhigga ayaa waxaa ka soo qayb galay Dr. Edna Aadan oo ah mulkiilaha cisbitaalka, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiir kala duwan oo isugu jiray muwaadiniin iyo ajaanib. Ugu horeyn, ujeedada munaasabada iyo qaliimadan ay fuliyeen waxaa sharay Marwe Edna Aadan Ismaaciil, waxayna tidhi:
Ujeeddadeennu waxa weeyaan maaha oo keliya inaanu dhahno waxanaanu qabanay. Ujeeddadeennu waxa weeyaan inaanu dhahno intaa in ka badan baynu qaban karaa oo dadkeenna u qaban karaa haddii aynu iska kaashanno waalid, haddii aynu iyo shaqaale caafimaad meelay joogaanba Geeska Afrika. Carruuraha inoo yimaadaa waa carruurteennii, meelay ka yimaadaanba, waxay ka yimaadaan Soomaaliya, waxay ka yimaadaan Somaliland, waxay ka yimaadaan Etoobiya, waxay ka yimaadaan Jabuuti. Meeshay ka yimaadaanba waa ilmo kuu soo magan galay, waa ilmo waalidku u raadinayo in wax loo qabto. Waanu soo dhawaynaynaa, wax kharasha lagu kalifi maayo, laga qaadi maayo, qaliinkoodu waa bilaash, suuxintoodu waa bilaash, sidii ay ahaydba 5taa iyo 6daa sannadood ee hawsha aynu wadnayba. Dardaaranku waxa weeyaan carruurta goor hore ha la keeno intaanay waaweynaanin oo aanay dhibaato badani aanay madaxdoodu sii gaadhin.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay waxa uu bahda caafimaadka Somaliland ugu bushaariyay deeq waxbarasho ay ka heleen dalka Suudaan.
Innagu insha Allahu tacaala dadkeena caafimaad ka shaqeeya shaqa inaynu dadka marka ay xanuustaan oo inoo yimaadaan wax ka qabanno mayaha, laakiin waa inaynu dadka kasbanno. Suudaan baanu iminka ka nimi. Qolada Suudaanta waxa ay inoo ballan qaadeen in ay ina siin doonaan insha Allahu tacaala takhasus dhakhaatiir. Tiradoodu waa intee? Tiradoodu waa intee? Waxayna yidhaahdeen imtixaan baanu keenaynaa December bisha 12aad, qof alla qofkii baasa scholarshipka u gelaya. Waxay leeyihiin neurosurgeryga hays odhanayna ma laha Suudaantooda. Cusbitaalada ugu waaweyn Africa neurosurgery ayaa ku yaalla, waana meelaha ugu badan ee xataa ay jaamacadaha dabaddu yimaadaan ay practice-ka ku qaataan. Waa meelaha ugu patientka badan ee ugu opportunity, waa qofka dhakhtarka ah uu dhakhtarnimo ku baran karo xaqiiqi, waliba dadka gacanta wax ka qabanaya.
Waxaa iyaguna munaasabadu intay socotay khudbada ka jeediyay dhakhaatiir ka socday cusbitaalla dalka dibadiisa iyo sidoo kale kuwo dalka u dhashay oo ku xeel dheer qaliimadan fulintoodu dalka ku yartahay ee cisbitaalka Edna Aadan maanta soo bandhigay. Waxay ku dheeraadeen sida loogu baahan yahay in bulshada iyo bukaanada la caawiyo, waxaanay ugu dambeyn waalidka ku dardaareen in ay ubadka keenaan inta ay yar yihiin ee lala tacaali kara xaaladooda caafimaad.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lodlahaantiiba meel kastoo aad joogtaan, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay oo hobdahan oo kale aad ka daawanayseen shaashadda telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho. Daawadayaal, warka waxaa idinla socotiinaya anigoo Cabdiraxmaan Fantastic, aniyo akhyaartii kale igala qayb qaadatay tabinta iyo soo diyaarinta warka oo dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.